Inuu kelmaddaa dhaho loogama fadhiyin. Laascaanood raggaygii baa ku aasan.
Annaga Laascaano dadkii soo xoreeyo baan nahay.
Laascaano Puntland bay ka tirsan tahay, taa annaga kula annaga xaqiijinayna.
Puntland iyo Waqooyi Bari waa walaalo, laakiin Xasan baa ka dhex guucaya.
Taarikada Waqooyi Bari joojisay iyo Puntland jiritaankeeda waa kan labo.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay taarikada Puntland, sida uu shaaciyey wasiirka howlaha guud ee maamulkaas. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Waxaan uga bilaabayaa annaga walaalahayo weeye, Dhulbahanta waa walaalahayo. Inay waxaa ku hadlaan laguma fadhiyin. Howlaha Puntland hadda ku furan hadday ka faa'iidaysanayaan, dee ninkaa Xamar soo dirayo oo doqoniimo u soo dirayo, dee isaga iyo nacasnimadiisa weeye. Firdhiyi hadduu saa sameeyey, madaxweynena u yahay waddanka, uu yidhi aniga kaatada Puntland ma arki karo oo baabuur Puntland ma arki karo, uu kelmaddaa uu dhaho oo ma aan loogama fadhiyin. Maanta howlahan ugu furan ma howlahaasuu naga faa'iidaysanaya walaalkaya. Markii shalay aan bixinayna, aan u hiilinayna oo dhiigga u qubina raggaygii hadda Lascaanood ku aasan yihiin, kelmaddaa loogama fadhiyin. Ninkaas inuu kelmaddaa dhaho loogama fadhiyin. Laascaanood raggaygii baa ku aasan inuu kelmaddaa dhaho maanta, marka hiil iyo harti u galay, meel kastaba harti iskugu yimid, Majeerteen ka saaray Isaaq, kelmaddaa maanta inuu dhaho amba ku tartarsado lama fadhi. Maanta annagaa howlan ugu furan yihiin. Waxaan u furanaynaa odaga lasoo khaldayo masaakiinka ah oo Firdhiye ah. Waxaan ugu khaldaynaa inuu madaxweynaha wax ka sheego amba yidhaahdo aniga Puntland hawl loo taalla maaha, loogama fadhiyo. Maanta jaanisku waxa weeye annaga jaanisna haystaa. Maanta jaaniskayga ayuu naga dul faa'iidaysan. Xamarna anay noo soo dhaarsantay, dee isagaa loo soo maraya. Nin hartiya dhiig leh hadduu ku yahay ma dhiig ku jiro, annaga kelmaddaas saaka nama dheheen.
Wallaahi waa arrin aad u foolxun markaa fiiriso in Waqooyi Bari iyadoo Puntland nafteed ay gacan siisay, oo sababtoo maamulka Somaliland wuxuu haysta meesha yidhahdaa magaalada Laascaanood, iyagaa gacanta ku hayay, ayagaana ka saaray. Marka maanta inay ugu abaalgudaan ma ahayn, mana qurux badna. Labada maamul ma kala go'an, moog tahay. Waqooyi Barina waxaa laga aasaasay Puntland. Dadka reer Puntland iyo reer Waqooyi Barina waa dad walaala ah, wada dhashay. In arrintaas ay sameeyaan Waqooyi Barina waa wax laga xumaado, wax fiicanna ma aha. Haddii Waqooyi Bari ay tiraahdo in micnaha waa la goynaya, ay tiraahdo taarikada Puntland lagu soo geli karo, taan Waqooyi Bari ha lagu soo galo, dee iyada nafteed caqabad weyna ku yeelanaysaa dhaqaalihii iyo isku socodka gaadiidkaba, labadu way yeelanaysaa, sababtoo ah dhaqaalaha wuxuu ugu yimaadaa Puntland, ugu soo galaa weli gobolka Bari oo tikada ay isticmaalaan. Haddii saa yidhahdaan, micnaha dhaqaalo badan oo ku baxaya, waa micnaha dhaqaalihi meesha ishii dhaqaalaha ay ku helayeen baa meesha ka baxaya.
Khalad baan u arkaa arrintaasna. Arrin ka timi Firdhiye iyo Waqooyi Bari midna ma ahee, waa caqliga Xasan Sheekh. Caqligii Xasan Sheekh baa meesha ka hadlaya. Laakiin Waqooyi Bari waxay leedahay garaado, dad fiican oo naf leh oo dulle bay leedahay, oo Puntland iyo Waqooyi Bari waa walaalo. Laakiin Xasan baa ka dhex guucaya, wuxuuna kaga faa'iidaystay maamulka curtinta oo tukubaya inuu kor u taago oo xildhibaanada suu u helo, suu Puntland iyo Waqooyi Bari isugu diro. Cuqdad baa imaanaysa, waxaa imaanaya kala fogaansho Puntland iyo Waqooyi Bari. Laakiin waxaa meesha taallaa, shacabku ma la qabaa? Shacabku ma la qabaa? Garaadadiisu ma la qabaa? Gala dagaalka ma la qabaa?
Waxaan u arkaa si fiican baan u arkaa. Haddii la yidhahdo lasla xisaabtamo labada taargo hala kala soo, haddii la yidhahdo, dee waa tala fiican, waa xeer jiri jire wey. Taargada markii maamul goboleed gaarigu galayo waa inuu ku xirtaa taargada Waqooyi Bari. Gaariga Waqooyi Bari ka imaanaya markuu Puntland imaanayo waa inuu ku xirtaa taargada Puntland. Sidaa hadday taraafikiyo labada taraafikiyo u shaqeeyaan, waa macno la yaqaan. Hadday tahay wuxuu gebi ahaanba waa la mamnuuca, dee gebi ahaanba iyagu wax iska mamnuuceen dekada, baabuurtii way soo degtay iska mamnuuceen reer Waqooyi Bari, waa saas.
Reer Puntland waxbaa iskaga khaldan laba system. Taarikada Waqooyi Bari joojisay iyo Puntland jiritaankeeda waa kan labo. Waqooyi Bari waxay joojisay wax taarika Puntland la dhaho iyo taarika Somaliland la dhaho in lala soo galo, si dadka ugu xidhaan maamulka ay joogaan taarikadooda loo isticmaalo baa loo joojiyay. Nacay Puntland loo qaybo iyo ka soo horjeed Puntland laga soo horjeedo horta looma joojin. Waqooyi Bari macnaha ma joojin. Marka shacabka waxaan leeyahay, Waqooyi Bari iyo Puntland waa walaalo, waa mataano, waa isku mid. Puntland yadaa Waqooyi Bari aasaastay, yadaa samaysatay, yadaa u soo halgantay. Haddana taariko macnaha dadka shacabka yaan waxba la isnacsiin, yaan dadka waxba la heshiiyo, macnaha la isku dirin, waxaana yaa been loo kala qaadin.
Walaal, Waqooyi Bari annagu wax la yidhahdo ma aaminsanayn. Anugu Puntland baanu nahnay. Puntlandna waa dowlad facwe, sanado badan jirtay, qarni ku dhow, nus qarni ku dhow. Dadka meelaha ka qaylinayo oo fikirka Xasan Sheikh qabo aaminsan oo Xasan Sheikh ka dhex hadlaayo, Un hadalla Xasan Sheekh soo dhiibe weeye dadka diidan in Puntland, ma garanaysaa, taarigooyinkeeda ay la gasho maamulka Laascaanood. Anugu ma dhahay hadda waqooyi bariya. Marka waxaan aaminsanahay Puntland cid ka soo qaylisaa inay waxba ka qaadi doonin. Dadkana waxyaalo badan baa isaga khaldan. Maamul adduunka maamullo badan baa jira Soomaaliya. Taarikooyinkana waa lagu xirtaa. Hadda Somaliland waa la aadaa, cid buu maamul kasta goortii la tago baa taarikooyinka la kala bedeshaa. Laakiinse hadda hadalkaas iyo howlgallada ka jira, ma garanaysaa, ciidamada marba meel lagu baalkaysanayo, lagu sukaansanayo, laleeyahay ciidan hebel baa meel lagu xeraystay, Xasan Sheekh baa mushaar bixiye, iyo taasoo kale la mid tahay iyaduna inuu ka soo dhex hadlo taarikooyinka Puntland aan lagu qaadan karin maamulka Laascaanood.
Waxa weeye annaga Laascaano dadkii soo xoreeyo baan nahay. Haddeer haddaad tagno oo la dhaho gaariga lama geli karaan taarikada, ininkana taarikaan nili samaynayaa, waxa wax macquula maaha. Dhiiggaya iyo dhacaanka waa ku soo dhaawacmaan, anigu waa ku soo dhaawacmaan dad, aniga dad badan aan ku jirno, waxa weye qaybana waa ku dhimataba. Anigu taa waa ka soo horjeedaa, 100% waa ka soo horjeedaa aad iyo aad. Wax aan ka malaysanayna maba ahaba. Fariinta firriyaan u dirayaa maadaama madaxweyne yahay, waxa weye arrintaa wax ka qabaan leenahay. Haa, kolley kuwa agtaada jooga waxaa soo sheegay, ma garanaysaa, madaxa kuu soo geshay taladaadi maaha, laakiin waa inaa arrintaa ka noqotaa, waayo dalku waa isku mid.